Darrada ee ku soo korortay magaalada Muqdisho waa arrin khatarteeda wadata. Isagu darteeda Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa haddii col meel iyadoo tan laga kiciyo ay meeshii ay ku goobaan waxa la wado ay arkaan ay sameeyaan. Hadda amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ka shacab ahaan waa wax annagu aan hadda aad iyo aad u ognahay. Waa wax macnaha markii ama la sheekaysto ama meesha ka socoto ama qaabkay u socoto ama dhabaha ay ku timid aan fahmi karno. Marka dhibaatada koowaada jirta waxay tahay dowladda iyo dadka dhaqanka inaysan war isu hayn. Marka si xitaa wax loogu sheego oo booliiska ama loogu sheego ama nabad sugidda loogu sheego ma jirto. Sababta oo tahay waxaa la yidhaha ardaygu hadduu alifxumada ka qalloocdo albaabka kama tooso. Marka amni darrada waxay ka jirtaa oo la og yahay oo Soomaaliya ka dhaadhacsan tahay oo lagula diriraya oo waa dowladda hadda cusub ee Xasan Sheekh, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xamso. Marka waxaad moodaa inkastoo hadee weli uu ra'iisul madaxweynuhu uusan weli daarinta uusan saldhigin, laakiin waxaan leeyahay waxaa keenaya isfaham la'aanka ku dhex jirta ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo dadka shacabka magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Waa tahay. Marka magaalada Muqdisho ciidamo intaa la eg iyadoo ay joogaan, maxay tahay sababta amni darada ay usii kordhayso?
Waaya ciidamada horta joogaa oo ama degmooyinka ha ahaato ama meelaha kale ha ahaato, taliyayaashu way og yihiin. Waa ciidamo dad oo hadda ku socda CBB u badan oo iyagu rabaa inay maaragtay sidii Maxaa Cabdullahi Farmaajo kale dadkii loo diri jiray qaab ka bedelan ayay maaragta hadda ay ummadda shacabka u gumaadayaan. Anugu marka waxaan dhihi lahaa oo ka boqol ahaan ama shacabka magaalada Muqdisho ay aad iyo aad u fahansan yihiin dhibkaanu inuu ka jiro degmooyinka dadka gacanta ku haya, inuu ka jiro isfaham la'aanta shacabka iyo boliiska dhexdooda taagan oo de boliisku aysan waxba soo weydiinayn, in marka wax kasta uba ay sii kordhayaan oo amnidaradu sii kordhayaan. Waxaa keenaysa inaan ummaduba aysan xiriir aysan boliiska ama nabad sugidda aysan shacabka xiriir la lahayn. Waa oo ah tababarkii hore Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu siiyey inaan shacabka lala wadaagin, lala laayo, lana dilo, maxkamadna laga noqdo. Marka waxaan leenahay arrintaa waxaa wada CBB weeye. Waxaan uga digaynaa oon uga digaynaa hadda ka hor waxaan ku niri madaxweynaha iyadoo loo digo lama dili kara Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaan leenahay waxa dhibka iyo shidada wada dowladdu way og tahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay. Ayaguna waxay sameeyeen ninkii dembiga kale dacwootoy. Waxaan u dacwoon hadda maalin dhaweed, waa la ogyahay gobolka Banaadir nin baa la dilay mooto wata, waxaa lagu dilay Yaaqshiid, xabadaa lagu dhiftay eeradii waa lasoo ninkii waa boliisaa soo qaaday, waxay keenay CID, waa la dilay. Maxaa lagu dilay? Man waa ilaa iyo hadda mootadii lagu dilay wax maxkamadda waa la keeni lahay, boliisku waa keeni lahay.
Waa tahay.
Marka waxaan aaminsanahay dadka ilaa iyo tallaabo la qaado dowladda ay wax isbedela samayso magaalada Muqdisho nabad iyo wanaag iyo horumar midnayna yeeli.
Waa tahay. Marka maalin waliba waxaa dhaca dilal ay geystaan ciyaalka weerarada, welina ma jirto cid maxkamad loo soo taagay. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Horta ciyaal weero weligood way jirtay, waa la og yahay. Marka saad og tahana haddii qofka inta qur-aanka loo dhigo aan loo meerin oo aan la kontroolin ee layra ka soo baxa lala dhaco ardayda bayda lala dhaco layra waa maxaad u baran weysa waxma barta. Annaga waxaan leenahay oon ku eedaynano eedda aan saarana waxaa ka mid a inaysanba isu quurin buluuska Soomaaliyeed walaase inaysan isu quurin in ay warsadaan, inay la xiriiraan, inay dadka dhaqanka ama ehel ehel caqli waa caqli ay la xiriiraan. Waxa weeye waa military weeye. Marka dowladda oo dhan iyo wax oo dhan waxay yihiin ha socoto kow. Hadda midda cusub oo imaanaysa sida macnaha ka soo dhaca hadda xafiiska ra'iisul wasaare oo kale, asaga iyo shacabku waxba iskama ogaan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu la shiro intii hore oo dambiilayaasha ama dad kale oo raba inay dad shacabka dembi ka galaan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay Xasan Sheekh isbedelaan sugaynay, waxaan sugaynay waddooyinka furan. Hadda dhibkii baa batay, hal waddo oo la mari kara lama arko. Haddaad gaari wadato waddo ma mari kartid.
Nin yaraa taagan oo tima dheer oo jaad cunaya ko warniga waxaad yeeshaa maanu magaaladan degana maya maya mari may county waa. Marka waxaan leenahay annaga ka Muqdisho dhib baana saaran, shidaana saaran, lugooyaana saaran, dagaal aan laabon meel ka socdo ma dhamaatahaana saaran. Waxaan leenahay dowladda cusub waa inaan fahamnaa ama aan aragnaa wax isbedela.
Waa tahay. Marka ma is leedahay dhalinyaradan dadaa gadaal ka taagan oo diidan in amniga Muqdisho uu hagaago?
Anagu waxaan aaminsanahay, maadaama boqorkii aan ahay wiya, waxaan aaminsanahay waxaa ka taagan in ay yihiin dadka idaacadaha taagan, meel kale facebookyada ka caytamaya, inay ka dambeeyaan lacagtii shacabka Soomaaliyeedna dhacay. Ilaa iyo haddana hal shaksi oo inta lasoo qabta maxkamadda keenaan la arag. Waa la dilay, saddexaa la dilay, labaa la dilay, buluusaa dilay, dooreeyaa lagu dilay, waxa ahayn mahayn, wax kale lama hayo.
Waa tahay. Marka
Marka waxaan leenahay
Haye.
Marka anaga waxaan leenahay laba shay haddaan la samayn waxba ma hagaagaya.
Waa tahay.
Ko waa in la bedelaa walaa degmo oo dhan, wax alla aruus degmo kasta ee maxaa Cabdullahi Farmaajo uu dhisay macar gobol waa in banaanka laga dhigaa, waa in la keenaa ummad dowlad taqaana ama dad oo maarata mutacalimaan ummadda. Kow. Midda labaad waxaan leenahay, aniga hadda kula hadlaya kaboqoraan, waxaan maalin dhexe waxaan tagnay maxkamadda gobolkaan tagnay, weliba waxaan tagnay xeer ilaaliyaasha, waxaan geynay dad kala dhacaya. Maya maya, ma taaban karno. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay Xamse waxba yuusan la fadhin hadduusan dalka wax u hayn ama uusan xukuumad bedesho uusan keenin ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha waxba noo noqon mayso. Waa inaan dareemnaa nafis. Khaasatan waxaan ka codsaynaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waa inuu nala xiriiraa oo u sheegnaa oo dhibka tusnaa oo taliyayaasha qaarkood iyo waxaa ka sheeganayno iyo dadka jidadka taagan oon leenahay war tan iyo wax ka bedel, waa in nalala xiriiraa. Laakiin haddii qof walba waa uu gaari guruufa qaato, magaalada maro, shacabka la gees maro, wixii la rabo la sameeyo, dowladda magaalada Muqdisho waxaan leenahay way ku caasiyoobeen, cashuurteeday cunaan. Waxa weeye waana ku caasiyoobeen oo dadkii cashuurta laga qaaday wax amnigana ma haystaan, wax walba ay mari karaana lama arko, meyd meel ka bixiyaana lama arko. Waxaan leenahay waa in nuucaan qaab ka bedela, waa in la keenaa aan leenahay.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn hadalkii ka soo baxay taliska gobolka Banaadir maxaa laga filan karaa?
Waa runtaa kuu sheego, waa ninku soo diray dacwootay wey. Waxaan leenahay gobolka Banaadir waa inaan aragnaa boliis, waa aragta, waa dhegeysanayay afhayeenka. Waxaan leenahay anigu weydiiyaan qabanay iyo dooreeyaan qaban dhibka nagu haysta oo jidadka la mari weynay oo wiilasha ah u furan yahay wadooyinka isgoysyada la dhigay oo meel looga dacwooda lahayn oo qof loogu taga lahayn, iyo kuwa jooga kula amniga siyaasadda ka shaqaynayna ee degmooyinka dhex fadhiya oo bahallada ah. Waxaan leenahay boliisku waa inay ama istiqlaalada iska dhiibaan ama waa inay iyaga laftooda wax ka qabtaan, waayo waxay keeneen dad dadka cunaya oo nin walba aba u caraysay dowladda cusub. Dowladda cusub dad u caraysana la keenay isgoysyadii jagbaltiyada dhooban. Marka waxaad moodaa weli dagaalkii inuusan weli uusan ka uga jooginoo dowladda cusub waxa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda labadaba inaysanba ogeyn in annaga dhibaatahoodii markaan islahayn awood iyo barwaaqo iyo khayr dhib kalena loo kordhaysan ogeyn. Waayo waxaana keenaa isfaham la-aanka, ayaguna ma weydiiyaan odayaasha dhaqankana, waxba ma weydiiyaan dadka kale oo ganacsatadana, waxba ma weydiiyaan. Kilaa waxay weydiiyaan wiil xaafiiskooda ka shaqayn jiray oo waraaqa gey jiray iyo ninka waxay ma weydiiyaan. Marka waxaan leenahay booliiska waxaan ka codsanaynaa, qaabka taliyayaasha gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenada, waxaan leenahay waa inaad nagala xiriirtiin oo idin tusnaa dhibku meesha uu ka taagan yahay, riboortka qaab laysku keen waa inaad samaysiin. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay